Su-aasha 16aad: ma sax baa in la yidhaahdo ashaaciradu baabu sifaat oo qura bay salafka ku khilaafeen?
Jawaabtu waxay tahay sax ma aha ashaaciradu in la yidhaahdo baabu sifaat oo keliyay salafka ku khilaafeen in la yidhaahdaa sax ma aha. Abwaab mutacadiday ku khilaafeen salafka. Baabu sifaat waa ka mid. Waxaa kaloo ka mida baabka iimaanka ka mida, oo tacriifka iimaanka la tacriifinaayo ashaacirada badankoodu waxay mareen iimaanku waa tasdiiqu alqalbi. Qaarkoodna waxay ku dareen tasdiiqa carabka laga rumaynayana waa ku dareen. Khilaaf baana agtooda ku jira. Afka in laga rumeeyaa iimaanka ma ka mid tahay daatadiisa? Ma shardun baa mise waa shatrun? Ma shardun liijraa'i alaxkaami addunyawiya miyaa? Axkaamta dunyawiga in lagu dareerinayay sharti u tahay, mise waa shatrun, waa qayb ka mida iimaankii? Khilaaf baa ku sugan. Acmaashana iimaanka waa ka saarayaan alacmaal asaalixa. Ashaacirada badankoodu waxay qabaan alacmaal asaalixa inaynay ka mid ahayn iimaanka. Marka tasdiiqulqalbigay yidhaahdeen waxaa la yidhahdaa iimaan. Salafkuna maxay qabeen? Iimaanku inuu yahay qowl iyo camal, bimacnaa qawlu qalbi wa qawlu lisaan wa camalu qalbi wa camalu jawaarix. Ama bicibaara ukhra, iimaanku inuu yahay yani tasdiiqun bilqalbi iyo waxa weeye markaa qawlun billisaani, iqraarun billisaan ama qawlun billisaan iyo camalun biljawaarix. Marka waxa weeye acmaasha saalixi iimaankay ka mid tahay. Odhaahda iimaanka lagu dhawaaqayaana iimaankay ka mid tahay. Adiladaana caddaynaysaba. Oo nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucbah, faaclaha qawlu laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaadatu aladaa can altariiq walxayaa'u shucbatu min aliimaan. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam iimaanku dhowr iyo 70 qaybood inuu yahay. Qaybaha iimaanka waxaa ugu korreeya in laa ilaaha ila allahu la yidhaahdo. Faaclaaha qawlu laa ilaha illa qawlu. Haddama aragtaa shucabuliimaan oo dhan bay ugu korraysaa odhaahda la odhanayo laa ilaaha ila allah. Oo xaggee laga odhanayaa? Afka iyo qalbiga labadaba waa laga odhanayaa. Afkana waa laga odhanayaa, qalbigana waa laga odhanayaa. Wax afka laga leeyahayna waa inay qalbiga ka soo baxdaa. Faaclaha qawlu laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaadatu aladaa can altariiq. Qaybaha iimaanka waxaa ugu hooseeya waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaya, waa camal acmaasha ka mida. Marka inay shucabkii iimaanka ka mid tahay caddaynaysa. Laa iimaana liman laa amaanata lah. Acmaasha markaysaga qaarkood haddii la waayo iimaanka waa loo nafiyaa. Wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum. Salaaddii baa iimaan lagu magacaabay biijmaaci almufasiriin. Waa salaaddaa loo jeeda, sabab nuzuulkuna waa sheegaya, sabab nuzuulkuna waa sheegaya. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna alsalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Kuwa iimaankoodu dhabka yahay maxaa laynoogu sheegay? Shan arrin waa kuwa la yimi. Waa kuwa marka aayaadka Ilaahay la sheego qalbiyadoodu ay baqayso, iimaanna ay u kordhinayso, Rabbi oo qurana tala saaranayey, salaadda oogay, yacni markaa zakada bixinayey oo wixii lagu arsaaqay wax ka midana baxsanayey. Shantaa kuwa la yimi waa mu'miniin iimaankoodu dhab yahay oo xaq yahay. Marka idan acmaashii iimaankay ka mid tahay, odhaahyadii iimaankay ka mid tahay. Salaaddii maxay koobsatay? Waxay koobsatay camalkii qalbiga, camalkii jawaarixda. Istaag baa ku jira, fadhi baa ku jira, sujuud baa ku jirta, rukuuc baa ku jirta. Odhaahyay markaa leedahay, faatixa la akhrinayaa, atixiyaad baa la akhrinaya, dikri kalaa la akhrinaya, takbiir baa lala imanaya, wahaakada. Haddama aragta waxay leedahay camal qalbi bay leedahay, niye iyo ikhlaas ayaa lala imanaya, khushuuc ayaa jirta. Kullu daalika inay iimaankii ka mid tahay baa laynoo sheegay. Marka masaa'isha khilaafeen bay ka mid tahay, oo waxay ku koobeen iimaankii tasdiiqu alqalbi. Qaarkoodna waxay yidhahdeen waa afkana in laga rumeeyo, qalbigana laga rumeeyo bes. Waxay kaloo ku khilaafeen mas'alada ku saabsan awal waajib. Waajibka ugu horreeyo qofka saarani waa maxay? Alashaacira waxay leeyihiin jamaahiirtoodu waajibka ugu horreeyo qofka saarani waxay tahay waa nadar iyo istidlaal iyagu gaaro ay dejisteen inay yidhaahdeen sidaa waa in loola yimaadaa caqli ah, oo qawaacid iyagu ay u dhigteen. Waa awal waajib. Qaarkood waxay yidhahdeen nadarkiiyo istidlaalka waxaa ka horreeya qasdu ila nadar, in nadarka loo qasto oo la doono, ama awalu juz'in min annadar ama qasdi ila nadar. Aqwaal bay ka leeyihin, waa isku khilaafeeneen. Haddii nadarkiiyo istidlaalka aan lala iman ka warran oo qofku markaa uu islaamo, way isku khilaafeen. Qaarkood waxay dhahen waa gaal oo gaalnimada ka bixi maayo haddaanu marka hore caalamkan intuu ka fikiray aanu fiirsan, aanu eegin marka waxa weeye waxyaalahan marka mutaghayiraadka isbedbedelaya iyo makhluuqaadka ah Oo yidhahdo waa tagayurayaan, hadday tagayureenna markaysa waa shay xaadis oo soo darriyey, mar hadday xaadis yihiinna muxdis bay u baahan yihiin, cid soo darrisiisay u baahan yihiin. Caqli ahaan inuu saa intuu ka fekero dabeedna markaa iimaan ka dhashay nadarka iyo fekeraadda uu makhluuqaadka ka fekeray waa inuu la yimaadaa bay yidhahdeen. Haddaanu taa la iman, qaarkood waxayan gaalnimada ka bixi maayo, waa muqallid bay yidhahdeen. Mar hadduu taqliid ku sugan yahayna gaalnimadii ka bixi maayo, shaku iska sugayey. Qaarkoodna waxay may ictiqaad jaazima hadduu ku sugan yahay insha Allah waa badbaadaya aakhiro. Qaar waxay may caasi weeye, waa dembaabsan yahay oo dembi buu ku jiraaye, laakiin iimaanka asalkiisu waa asaxaya, iimaanka asalkiisu waa asaxaya. Maya hadduu kitaabkiiyo sunnada qallito, aqwaal badan bay ka leeyihiin, hadduu kitaabkiiyo sunnada qallito yani waa u asaxaya islaamnimadu, haddii kale maya. Ya wa kullu man qallada fi tawxiidi iimaanuhu lam yakhlu min tardiidi, waa ka laqaani odhanaya jawharadiisa. Mid kastooo iimaanka taqliid kula yimi iimaankiisu marka waxa weeye tardiid iyo shaki iyo khilaaf kama badhnaa, waa laysku hayaa. Xaafid ibnu Xajar wuxuu soo naqlinayaa Fatxulbaariga sharxu kitaabi tawxiid, isagoo nadarka iyo istidlaalka isagu bushinaya ayuu wuxuu odhanayaa mid baa lagu yidhi warniyow waxaa ka dhalanaysa nadarkan iyo daliishadkan iyo fekeraaddan aad tidhahday makhluuqaadka in laga fekero marka ugu horraysaa waajib ah oo awalu waajib ah, haddaanad la iminna waxba asixi maayaan. Waxaa ka dhalanaysa dadka marka waxa wayaan caammadu inay gaalo yihiin, haalibka muslimiintu ay gaalo yihiin, waalidadaa xataa gaalo yihiin. Markaasuu wuxuu ku jawaabay buu yidhi laa tushannic calaya bikasrati ahli annaar, waar aniga waxba ha igu foolxumayne, ahlu naarka tiradoodaa badan, waalidadaada gaala iyo wax la mid ah, waxba ha igu foolxumayne, yacani uga tegi maayo madhabkayga. Waxay ka mid tahay fadaa'ixda masalada madhabkaasi leeyahay ka mid tahay. Way jirtaa qaar ku baraarugay akhiiran oo markii dambe masalada marka waxa weeyaan yani yidhi saxdu markaa ma aha in saas marka waxa weye la yidhahdo dadkao dhan bay ku waajibaysa. Nusuustii adilada haddaad eegto maxaad arkaysaa? Waxaad arkaysaa waajibka ugu horreeya dadka saaraa inuu ahaa shahaadateynka in lala yimaado. Haddii awalu waajib uu ahaan lahaa nadar iyo islaalka, muxuu nabigu u caddayn waayey calayhi salaatu wasalaam? Khalaa'iqdii faraha badnaydee kumaankunka ahay tobannaanka kun, nebigu mid qura miyuu ku yidhi hal nadarta aw istidlaalta? Markaad islaamaysa nadar iyo istidlaal miyaad la timi? Ma fekertay? Makhluuqaadkan ma ka fekertay? Oo iimaan ka dhashay fekeraaddaa ma la timi mise waad iska rumaysay? Mid qura kuma odhan saa, xaraf saa ku saabsan lama hayo. Nebigu dadka dhammaan wuxuu ku lahaa quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu. Miftaaxu halkaa laa ilaaha ila allahu dhaha waa liibaanaysaane. Adeerkii muxuu ku yidhi yaa cammi qul laa ilaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Laa ilaha ila allahu dheh, kelimad ilahay agtiisaan kuugu doodo. Inankii yaraayo yuhuudiga ahaa ee sakaraadaya nebigu booqday wuxuu ku yidhi islaam. Markaasaa inankii yaraa wuxuu sare u eegay aabbihii, sakaraad waa sakaraadaya. Odaygii baa wuxuu ku yidhi, odaygii yuhuudiga ahaa ee dhalay markaa inanka ayaa wuxuu yidhi atic Abalqaasim, waa iska mujaamaleeyey. Abalqaasim ateec, isba ma ateecin mogta, laakiin markuu arkay inanku inuu islaamnimo doonaayo ayuu iska mujaamaleeyo, xoogaa is yidhi markaa ya waxbaa u diiday. Yarkii baa wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah. In yar dabadeed baa naftu ka dhacday. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Waxaa mahad leh ilaaha naar ka badbaadiyey. Marka awal waajib waa shahaadataanka. Yaa Mucaadu inaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila allah wa annii rasuulu ullah ila aakhiri. Waxyaalahay markaa ku qaldameen waxaa ka mid ah inay qabaan qur'aanka munazalkee Nebi Maxamed lagu soo rogay ee carabiga ahi inuu makhluuq yahay inay qabaan. Ashaacira markay yidhaahdaan qur'aanku makhluuq ma aha, waxay u jeedaan macaanida ilaahay daatadiisa ku sugan, macnaha ilaahay daatadiisa ku jira ee ku sugan, ya almacna alqaa'im bidaati illaah, kaasay u jeedaan inaanu makhluuq ahayn. Laakiin qur'aanka munazalka ee lagu soo rogay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee xuruufta leh ee carabiga ahi inuu makhluuq yahay agtooda shakiba kuma jiro. Kutubahooday ku taallaa, waxaan ku beer abuurana ma aha. Ya aksara min kitaabin bay ku taallaa. Baajuuriga soo qabo markuu sharxayo jawharatu tawxiidka, sharaxa markaa baajuuriga Tuxfat lmuriid sharxu jawharati tawxiid, wuxuu odhanayaa markuu soo taqriiriyo inuu makhluuq yahay, yamtanicu an yuqaala alqur'aanu makhluuqun ila fii maqaami tacliim. Waxaan suuroobayn in la yidhaahdo qur'aanku waa makhluuq mooyaane maqaam tacliimoo sidan oo kale oo arday joogto marka la joogo mooyaane mar kale in lama odhan kara buuri. Laakiin maqaam tacliim haddii la joogo markaa dad cilmi la baraayo lala joogo waa la odhanayaa, laakiin caamada waa inaan loo sheegin buuri.
Maxaan caamada loogu sheegayn? Iyagu ma kala saarayaane waxay u qaadanayaan macnaha ilaahay daatadiisa ku sugan inuu makhluuq yahay u qaadanaya haddii la yahay qur'aanku waa makhluuq. Marka caamada yaan loo sheegin. Baajuuri baa odhanaya sharxa markaa jawharatu tawxiidku ku odhanaya yamtanicu an yuqaala alqur'aanu makhluuqun ila fii maqaami tacliim. Maqaamu tacliim haa, lakiin haddii kale maya. Alqur'aanu makhluuqunna culammadu aad bay u durkiyeen. Imaamu Shaafici iyo a'immada kale dhammaan waxay sheegeen, yacni man qaala alqur'aanu makhluuq faqad kafar. Ruuxa yidhahdo qur'aanku waa makhluuq waa gaal. Hadda waa itlaaq taasi, ma aha hebel iyo hebel iyo hebel baa gaala'a ma aha. Ya cidda caynkan tidhi ta'awul bay ku tidhi. Ta'awulkana waa innaga sheegnay inuu noo cudriye yahay oo qofka markaysa waxaa ka baajinayo oo farqi u dhexeeyo itlaaq iyo tacyiinka farqi u dhexeeyo. Marka yacni waxa weeye a'immadii Imaamu Shaafici iyo a'immadii kaleba ee ahlu sunnuhuba waxay sheegeen ruuxa yidhahda alqur'aanu makhluuq faqad kafar. 500 oo caalim in ka badan baa sheegtay. Sheikha Laalakaa'i la yidhaahdo oo culamada shaaficiyadaana ka mida, 400 iyo wax yar dhintay, ayaa kitaabkiisa Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunnati Waljamaaca wuxuu ku sardinayaa 550 caalim oo mid weliba uu yidhi qofka yidhahda qur'aanku waa makhluuq waa gaal. Hadda waa 550 oo culamaa'ul amsaar ah. Waatuu dabad odhanaayo markaa Ibnulqayim, Laalakaa'iga waad ku arki kartaa, walaqad taqallada kufrahum 50 fii cashri min alculamaa'i fi lbuldaani. Almuhim, masaa'il badan baa calaa kulli xaal jirta. Waxaa ka mida waxa weeye marka masaa'isha qadarka nooc jabriya ku jira, yani marka qolada marka waxa ashaacirada oo qadar jabriya ku sugan oo madhab jabriya wax ka mid ay qaateen. Xagga asbaabta marka la joogo, asbaabta lafteeda waxay u qabaan in la yidhahdo sababtu, waxay u qabaan in la yidhahdo musababku wuxuu ku dhacay bisabab, inay tahay waxa weeye arrin marka waxa xunoo bidca. Markaase agtooda waxay isku khilaafsan yihin ma gaalnima mise maaha. Calaa kulli xaal tafaasiisha madhabkaasi waa badan yahay, waxyaalahay ku khata'een, laakiin intaa aynu tilmaannay waa masaa'il kolley yacni waxa weeyaan marka aynu ka ishaarnayno ku gaabsanayno, in kalena waa jirtaa, laakiin qadarkaasaynu hadda ku kaaftoomaynaa. Masaa'il badan bay ku khilaafeen, yacni salafkii ay ku khilaafeen oo dariiqoodii ay kaga weecdeen. Markaa saas yadaa weeyaan, wallahu aclam.